Degto oy maskaxda naga degto. Waxaanu ka dhaxalay 35 sano, waad ogtihiin, laydinma sheegayo. Haddeedan waxaan u sheegayaa Soomaalida guud ahaan, kasii gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho ee caasimada ummadda Soomaaliyeed, caasimada ummadda Soomaaliyeed kuwa dhex fadhiyo. Waxaanu sheegayaa inay ka hor imaadaan Xasan wuxuu wato. Xasan wuxuu wato inay ka hor imaadaan ayaan ugu baaqayaa hadday yeelayaan wey. Choiceka ayagaa iska leh, laakiin looma wada dhammo filinkan Xasan uu wato. Wax loo dhan yahay oo loo midaysan yahay ma ahan inuu Xasan dalka sii fadhiyo. Looma wada dhammo. Qayb ka mid a hadday taageersan tahay, annaga wax naga galay ma jirto. Shaqadayda maaha aniga. Weligood iyo allahoodba ha taageer, ama qabiil ha ku taageeraan ama si kale ha ku taageeraan, laakiin waxaan u sheegayaa Xasan inaada waxba ka dheefayn. Waxba kama dheefaysid. Wax allaala iyo waxaad ka dheefaysid, ama qabiil ku taageer ama waxaad rabtaba ku taageer, sidaad rabtaba u wada Xasan. Waxaan kuu sheegayaa Xasan inaad waxba ka dheefayn. Xasan inuu u shaqaynayo dowlado shisheeyo, Xasan in kursiga la keensaday, Xasan inuusan waxba kuugu maqnayn. Adigaas shacabka ah ee maskiinka ah ee dhibaataysan ee magaalada Muqdisho ku dulman, inuusan Xasan waxba kuugu maqnayn. Intaabaan kuu sheegaya. Haddaad qaadanayso, ama qaado ama ha qaadanin, aday kuu taallaa. Shaqadayda maaha aniga. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Anigu fikirkayga un baan soo gudbiyey. Waayo, maxaan u diidnay? Maxaan u diidnay? Waxqabadkiisa kuma qanacsanin, siduu wax yeelayo laguma qanacsano. Ama siyaasi ama shacab, wax ku qanacsan malaha. Cid ay ka daahan tahay haba yaraatee ma jirto. Ninka la yiraahdo Xasan Sheekh wuxuu Soomaaliya ka wado ma garanaysaan? Marka waxaan idin leeyahay oo aan ku boorinayaa oo aan ku soo celcelinayaa inay dantooda aqoodaan ummadda Soomaaliyeed. Kursi laysku dhajiyana waxaa laga dhaxli doonaa, idinkuba waa iska garanaysaan wax laga dhaxlayo. Kursi laysku dhajiyo ma fiicna. In kursiga laysku dhajiyo, in dalka lagu wado dimuqraadiyad ee dadka xornimadooda haddii la siinayo qof iyo cod, maba diidaninba, waaba arrin fiican. Qof iyo codka waa waxaana u ordaynay. Horta Xasan soo muusa oranin qof iyo cod baa anigu rabaa. Aniga kama soo horjeedo qof iyo cod in la aado, laakiin waxaan kasoo horjeedaa in waddo xun oo khaldan loo qaado qof iyo codka naftirkiisa, oo tii afartii sanaba dheentada la aadayay, maxay tale, meeshii xumeydoo la aadayay laysugu tagay ee lagu dooranayay, maxay tahay, xildhibaanada ay wax kusoo dooranayeen. Taas tu kasii daran inuu Xasan nala doonayo oo ah inuu kursiga iska sii fadhiya, uu waqtiga ku dheeraysto. Taasna waa khalad, looma baahno. Laakiin qof iyo cod haddii la aadayo oo dalku qof iyo cod uu aadayo, waa loo baahan yahay. Qof iyo cod loo midaysan yahay baa weliba la doonayaa. Laakiin lama ogolo in inta la maruuqsado oo la afduubo ummadda Soomaaliyeed, la dhoohayo xisbigii, maxay ahayd tole, kacaanka. Anu waxba ka sheegi maayo, mana soo gaarin xisbigii kacaanka in halkaa la fadhiya. Dee waa la diiday, waa waxay Soomaali isku dagaashay. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawo walaalo.
Fardowso.
Haa.
Iyo war waa abrihii nabad iyo nolol oo iswaaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, soo dhawo walaalo.
Reerkii nabad iyo nolol ahaa maxaa damiyey? Waa ku salaamaya, in badan baa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaalo, waan kaa qaaday, soo dhawow. Reerkii nabad iyo nolol ahaa waa la garan lahay. Aniguba hadda kahor waataan sheegay, inaad aragtay in kale ma aqaan, clip baan sheegay. Reerka waa la sixiray, waa sixiran yihiin. Xasan baana sixiray.
Waa ku daawadaa, waa maya, siyaasad bay ku maqan yihiin, beerkaa dhulka lagu hayaa, meel bay kasoo dhihi doonaan goorta.
Waan sixiranahay baan u malayn.
Weli 10 bilood baa harayo, goorta xaaladdu dhowdhowdahay baa meel mug laga soo dhihi doonaa, insha Allah.
Ilaahay idamkiisa. Dalkiibaaba hadda aad arkaysaa xaaladiisa. Bal dalka falanqeeyo, siyaasadda galbal, xaaladda kolley Xasan waa laga wada dharagsan yahay sheekadan. Bal hadda cusub.
Wallaahi anigu waa ku wareeray.
Waxa weeye horta wadan ma jiro, wadankii waa baaba'ay teer iyo maalintii Farmaajo ka tegey. Ciidankii ha sheegin, ciidankii ha sheegin. wax walba ha sheegin,
Aad iyo aad. Saraakiishii ha sheegin, hubkii qaranka ha sheegin, wax walba ha sheegin.
Wixii 5000 oo wiiloo lagu soo tababaray ilatariya ha sheegin, kuwii Turkiga ha sheegin, Gorgor ha sheegin, Haracmad ha sheegin. Waa lasoo laqay. Afar ninoo tuugaabaa wadankii ku haray. Xasan keliya maba ahane, dadku Xasan keliya iska eedaynayaana tuugada ka hoosaysa ama Puntland ha ka tagto ama meel kale ha ka tagee, tuugadu waa badanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Mooryaan xisbi waxaa la iska dhaadhiciyey, waqtigiibaa ku yaraaday, diyaarad sidii loo saaraa, anaa wasiirka arrimaha dibadda, anaa midka taliyaha, anaa wax walba, anaa diyaarad sidii loo saaraa. Waqtigii markuu ka soo dhammaaday baa waxaa la moodayba hurdo laga soo kaco, la yiri oo waqtigii ma 10 bilood ba inoo haray, ha alailaa xisbi samaysan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Laakiin ceebta adduunka iyo xaarka adduunka horta odaygu dhex fadhiista. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa ceebti, ceebi ma kartay. Hadda Xasan baa la yirahdaa, Xasan ceeb ma kartee waagaya ba haye.
Maya, la taliyo male, la taliyo fiican male, wax qabanaya male, waa inoo kala tuur. Xoogaaga meesha laga helo waa meesha lagu cunaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadhow markay gabagaba noqoto, annagu midda anigu aan ka welwelsanahay waxay tahay 10 bilood baa haray.
Aad iyo aad.
Xilligii maanta heshiis lagu ahaan lahaa waddanku inuu doorasho aado, reer walba xildhibaanadiisa soo xuso, baa hadda waxaa la galay.
Waktiguu doonayaa inuu dadka ka dhumiyo, waa sax.
Fadqal midda aan ka welwelsanahay waxa weeye waddanku markuu waktigu gabagaba noqdo inuu nin walba kii halkaa Puntland haystayna isaguna khayr ma lehe, wuu soo maaragtay intii xildhibaana halkaa bari iyo Puntland ka imaanayo soo boobo, maxaa ku Xasana boobo, kan Jubbaland fadhiyaa boobo. Waxaa haddeer meesha innaga inoo fadhiya xildhibaana ma ahane, waxaa iyo wax ka liita baan ka baqayaa in hadhow meesha la keeno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ee haddii si miyir qabta wax loo soo dooran lahaa, qof miyir qababa inoo keeni lahaye.
Haa, sax. Waa run.
Waqtigii markuu gabagaba noqdo bay tuugo kala keenayaan. Hadda waxa meesha jooga ma xildhibaana? Maalin dhaweyd wadnaha xanuunay. Maalin dhaweyd waxaa moodaa xero, waxaa moodaa ciyaala suuq baa moodaa. Maalin dhaweyd caalamka nala ka fiirsanay.
Ma arkaysa waxay samaynayeen?
Haa, marka anigu midaan ka warwarsanahay waxay tahay waktigaan sii dhammaanaya sida laysku jiijiidanaya, waxaan ka baqayaa 300 oo tuugaayoo kale inay noo keenaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Shacabka maxaa la gudban? Kolley shacab ma lihiin, haddaan shacab lehna halkaa maba aana.
Meesha in laga kaco, 40 wiil baa haddeer Sacuudi lagu daldalayaa.
Waa 43, saddex waa la dilay, 40-ka kalena waa diyaar in la dilaa la rabaa.
Tahriibta hadda waxaa furantay magafayaal toosa. Waxaa hadda la marayaa meel la yidhaahdo Spain, saasaa loo tahriibaya. Dadkii waa la gurayaa, dadkii xoogaagii dhaqaale haystana Kenyay gashadeen. Soomaaliya marka Ilaahay ha u gargaaro. Waxaad shacabka la gudboon haddii waddanka rajo laga rabo in meesha laga kaco, in meesha laga kaco. Qoladii nabad iyo nololna isnabka intay iska daayaan, si tartiiba dad macquula samaystaano, bal xildhibaano usoo ururiyo. Meesha in laga kaco, meesha in laga kaco. Meeshaan tuugo 100 ninoo tuugaabaa qabsatay. Shacabku waxay rabaan ninkii ninkaan ka horreeyay ee cid kale anuu garan mayee. Waxaa fiican in meesha inta laga kaco. 10 bilood baa haye, 10-kaa bilood aan la fadhiisan. Dadkii nabad iyo nolol muud bayba galeenba.
Ma joogaanba, ma waxaa moodaaba.
Isagaba waa tii laga hadsan waayey, soo bax Farmaajo u soo bax, waa laga xishooday. Waxa la yidhi ha loo kaadiyo, dowladda ha wado, waaba isdhigto. Haddaba wuxuu yidhi xisbigii ka afartii golaha sare buuba samaystaba, afartii golaha sare xitaa waxaa. Marka idinka ruuxadiinu dadkii miidiyaha ku jiray waad seexateen. Meesha waa in laga kaco, si hoose iyo si bareeraba waa in meesha laga kaco haddii waddanka rajo laga qabo. Haddii kale, wallaahi bilaahi, waddanka waa lala wareegaya, lalaba wareegba.
Maya, hadda maalin dhaweyta maqaal la soo saaray baa jira, xalay baan ka sheekeynayay, oo waxaa la yidhi Soomaaliya hadday sidan kusii socoto waa lala wareegayaa. Waa sida nalala damacsan yahay oo la doonayo in nalala wareego.
Midda kale, wadanka nimco fara badan baa dhex fadhida. Waa adigii maqashay, inaad maqashay in kale ma aqaana. Shidaal aad u fara badan baa Soomaaliya yaa labada ilkaad ka ah. Marka ummadii Soomaaliyeed maba arkaanba dalkoodii, boorsadaa dhabarka u suran, siyaasigiibaa dalka lagu daayo, waa la socdaa.
Waxay ku leeyihiin, maxaa wadanka yaal? Maxaa wadanka shidaal baa dafka ah. Nugaal, Sool, Galmudug, meelo badan, badda Hobyo, bari, meel walba waa cukurtaa, waa shidaal, batrool iyo gaaska dabiicigaabaa ku jira.
Hadda Turkiga soo nooma baarin maalin dhaweyto? Waxaa la yiri intaasoo tirilyan baa laga helay dhinacaas iyo Hobyo, shidaal cariga ka badan oo aqliga adduunka. Hataa adduunkii baa yuuba yaabayba. Adduunka Carab baa hadda yaaban. Carab badan oo social media ku jirtaan arkay, moogtahay. Soomaaliya waa taajiriin, Soomaaliya waa dad taajiriina. Maxay tahay macluushan ka muuqato? Hadda macluusha ka muuqato waxay tahay dalkayagii maba rabnaba, maba rabna, kuma qanacsanin.
Nimankan waa cabiidiin, dad bay u shaqeeyaan, mana hadli karaan, fara iyo indhaa laga hayaa. Nimankan waa dad baa meesha keensaday. Qofkii wadanka dan u ahayana waa la keenmayo, waa laga tuurayaa. Marka nimankan waa tuugo isbahaysatay. Kuwii tuugada ahaayoo Puntland joogay baa tegey. Marka Ilaahay waxaynu ka barina Ilaahay inuu inoo gargaaro. Waana ku salaamayaa. Meeshaa sheekada ka wad, sheekada barnaamijka soo noolee, asbuuciiba laba jeer haddaa xataa.
Waa adigaa hadda inaad i daawanaysiin in kale ma aqaano. Anigu busy baan si u noqday horta, ma ogtahay? Aad iyo aad baan u busy garaysanaya, waqtiba umaba hayaba aan social media kusoo galo. Hadda waad arkaysa markaan soo galayay wixii aan
Waa ku arkahay, waa ku daawanay.
Marka waan iska busy garaysan.
Maya, dadku waa badan yihiin, mute bay ku jiraan, mute-ka.
Ma dad badan baa u hadli jiray Nabad iyo Nolol. Dadkii kale waa inay kusoo noqdaan saxaafadda, baalka social media.
Maya, mute-ka, maya, Xasan waxaa la yidhi dowladda ha laga dhaco oo bal Xasan ha loo kaadiyo oo yaan mucaarad lagu noqon. Laakiin haddee maxaa
Hadda ninkii seexdaa siciisa dibi dhali. Hadde ninkii seexda, anugu haddaan hadda ka hor baan ka hadlay, waxaan idhi ninkii seexda siciisa dibi buu dhali. Ka kaca fadhiga.
Sano Farmaajo, 4-tii sano Farmaajo haystay, hal sano buu Xasan aamusnaa, saddexda kale dhagax buu gidaarka la taagnaa. Maxaa looga aamusayaa marka?
Yes, waa sax. Qofkaanaan siinaynaa, khayran ku rajaynaa.
Haye walaale, haye.
Haye, waa mahadsan tahay. Halo, halo.
Alo, Farduus, ii war.
Waa fiicana, see tahay? Ii waran.
Alxamdulilah, wallah caafimaad. Biyaan waa lagu waayay.
Waa la waa busy-ga adduunka, waa busy garaysmay.
Hal game baa ku jirtay, hal maraa dhag Farmaajo raacdayba.
Farmaajo ay yiri iska aamu, naa iska aamu buu igu yiri.
Ceelka biyo kama imaanayaan iska.
Laa, wuxuu yiri inoo energy-ga inoo waxeeyo oo energy-ga naga khasaarin. Qofkaan hadalkaaga looma quuri karee, dee iska aamu, shib inoo dheh buu yiri, anaa wax inoo oge.
Xilligeeda hala gaaro.
Waqtigu gabagabaha noo noqda, energy-ga yuusan naga dhammaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xilli fiican, xilli fiican, xilli fiican ku aadiyey.
Haa, marka waan yara aamusayoo waa annagaa iska wada shibniri, waa iska wada aamusnay.
Aad iyo aad. Wallahi Firdawso, horta waa ku salaamaya mar labaad, tan kalena.
Waa kaa qaada, walaalo.
Xiise bay arrinta hadda labada beri yeelatay oo ujeedaa hadda Xasan wuxuu bilaabay inuu xisbi beebeera samaysto oo
Maanta iyo shalay iyo wiigan oo dhan siyaasaddu aad bay u kacsan tahayba.
Ahaa, marka horta haddii aan kuu sheego ujeedada Xasan hadda uu adkeysanayo doorasho qof iyo coda, macnaheedu maaha qof iyo cod inuu rabo, macnaheedu maaha.
No, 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 wax ka daran buu samayn rabaa. Kuwii xumaayo meelahaas maaragtay isugu tegi jiray dheentada xumayd. Wax ka xun buu soo wadaa, wax ka xun oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala fogaato.
Haa, marka waxa weeye meeshan waxaa la soo wadaa sheeke. Wuxuu rabaa horta doorashada la sheegayaba qaabku uga fakar lahaa, uu uga baxsan lahaa inuu ka dhigo.
Ilaan wuu ogyahay inuusan soo noqonaynin. Hataa kuwa hadda jooga dooran maayaan, sooma ogid? Kuwa hadda jooga hataa ma dooranayaan.
Haa, ma dooranaya.
Barkee Dani wuu isku diray xildhibaanadii Dani, maxay ahayd tolay, wuu isku diray oo Dani wuu la dagaashisan yahay.
Kuwii Somaliland laftirkooda hataa wuu isku diray oo adiga aragto oo wuxuu ku dhawaaqay reerkii SSC, waa isaga ku dhawaaqay, kuwaana ka heli maayo xildhibaanada. Wuu og yahay wuxuu sameeyey. Marka wuxuu is yiri wax aan haba aadin buu yiri xaggaayo xildhibaanada gas usii gebigoodaba.
Horta arrintan dib rabaa xoogaa taariikhda inaan dib kugu celiya rabaa. 2016kii ayaa Xasan baa madaxweyne dalka ahaa.
Sax.
Xasan waxaa laga codsaday doorasho qof ee coda dalka in la geliyo.
Waan ogaa.
Waxaa ka codsaday Cabdiweli Gaas oo xilligaa Puntland haystay.
Waryaa sheergareeya bahalka oo qaado meel dheer noo gaarsiiy. Nimayow, dadkan aniga meesha iigu jiro xaasidsana, ilma adeereeyo, bahalka noo qaada oo noo fogey si dad badan uga soo qayb qaataan. Waqti mahayee, haye, ku soco.
Haa, marka Cabdiweli Gaas baa xilligaas Puntland xukumay. Cabdiweli Gaas baa wuxuu ku dooday shir la iskugu yimid Kismaayo in doorasho qof ee coda laga qabto Soomaaliya. Xasan wuxuu soo istaagay, ma dhici karto. Adigu dood dheer baa la galay, maamulada kaleeto waa ku raaceen Xasan inaan la qaban doorasho qof iyo coda oo la qabto doorasho dadban. Cabdiweli Gaas shirka waa iskaga tegey. Adigu dhowr bilood buu xiriir ku jira dowladda. Adigu kabacdina markii dambe waa la heshiiyey, wuxuuna ka tanaasulay mowqifkiisii ahaa doorasho qof iyo coda.
Aad iyo aad.
Xasan baa marka siduu raba loo sameeyey.
Waa tii uu la soo celiyey daba te waqtigee ka hadlaysaa? Waqtigee?
Waa 2016, 2016.
Oo 16kii aba lagu fikiray miyaa qof iyo cod in la aado?
Lagu fikiray in la aado, haa. Ilaa muddo mataqaana 4 bilood, 6 bilooda laga doodaya arrintaas. Qir Xasan wuxuu ku istaagay doorasho qof iyo cod dooni maayo. Diyaarna nooma aha, dalkana diyaar uma aha. Doorasho dadban baan aadaynaa. Adigu maamuladii kale markii dambe waxay yidhahdeen Xasan baan u tanaasulnay, Cabdiweli Gaas baa tanaasuli waayey. Adigu markii dambe 4 bilood kabacdina wuu sinaas.
Sax, waan gartay.
Kadibna Xasan siduu rabay baa loo yeelay.
16kii.
Magarta, waa 16kii, haa, 16kii bilowgiisii waay, bishii labaad, bishii saddexaad. Bes Xasan wuxuu yidhi doorasho dadban baan rabnaa, dalkan uma diyaarsano doorasho qof iyo coda, marka naga daaya. Waayaha la yidhi. Adigu markii dambe doorashadii waxaa dhacday, maamulada dhan buu adigu kulleba xiriir fiican la lahaa xilligaas, xataa Cabdiweli Gaas xataa xiriir fiican buu la lahaa. Wuxuu yidhi xildhibaano aniga doorta iisoo xula.
Ha, haye.
Xildhibaanaa loo soo wada xulay Baydhabo, Kismaayo, Hiiraan, Hirshabelle, Galmudug, Puntland, meel walba xildhibaano asaga doorta ayaa loo soo diyaariyey. Sababtoo ah maamul kaste ninka madaxweynaha ka aabo mataqaanaa xiriir la lahaa, wuxuu la lahaa baalkii maxaa lahaa, adigu wuxuu ahaa hadda asaga kulli wada geysta meesha.
Hadda NGO buu ahaa ninkan, waa la ogyahay. Haye.
Ha, Hirshabelle, Galmudug asaga geystay, Axmed Madoobahana asagaa waagaas watay, Cabdiweli Gaas asagaa watay, waxoo dhan ba adigu wuxuu intuu watay oo dhan dee.
Axmed Madoobe hadda dhow buuba watay, so isagii u dagaalamaya maa waagi dhaweedoo Farmaajo?
Ha, waa tookada horena wuu u dagaalamayay bes. Hadda Cabdiweli Gaaskii wuxuu usoo xulay xildhibaano asaga doorta. Bal fiiriya. Xasan wuxuu ku xisaabtamay xilligaa, wuxuu ku xisaabtamay maadaama goboladii oo dhan adiga lagaa taageer, dadka maamulada haysta ee adigu taageersan yihiin oo xildhibaano ku doorta, xildhibaano adiga ku doorta kuusoo xulaan, inaad soo laabanaysid shak kuma jiro.
Ha, okay.
Sidaas buu xisaab noocaas u degsan, macnaha mataqaanaa uu isku dhufsaday. Waaya, xisaabtii Ilaahay amarkiis doorashadiiba markii taandhada la tegayba, nin Farmaajo la yidhaahdo Maraykanka imaaday oo boorso maran wata, waxba aysan ku jirin, oo mataqaanaa oo yaaban.
Oo iska socdo.
Xildhibaano ku socda, iska socda baa xildhibaanadii dhan ugu shubeen codkii.
Laakiin ogow hadda Farmaajo xilligii Sheekh Shariif uu fadhiyey buu ra-iisul wasaare noqday, markaasaa la arkay la soo aada, ogow.
Markaas hoogaa haa, waa la ogyahay, laakiin xilliga hataa uu Farmaajo doorashada
Oo ciidamadu aad ugu roonaa waa tii lalahaayo, hataa tagitaankiisa waa la diidanaa, dadku aad bay u jeclaadeen berigaa.
Waa weligeedba, weligeed, ha, 12kii doorashadii 12. Waa nin wuxuu ahaa shacabka maar shacbiyad haysta.
Nin wuxuu ahaa maya qoy iska qoy, hadda siduu yahay unbuu ahaa berigaana. Ciidankana wuu u fiicinaa, ciidanku aad ugu fiicinaa. Waan maqli jiray anigu berigaas kuma jirin social media iyo filimka, laakiin waan maqmaqli jiray waxaas.
Ha, Marka waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, Farduusay, adigu nin aan la filinayninba oo iska aamusan oo iska qonyo socda unbaaba codkii helay, waa la yaabay marka.
Ninkii guddoomiyaha ahaa ee ku dhawaaqay hadda sun bay ku dileen, waad og tahay, way dileen.
Kii doorashada ku dhawaaqayba?
Kii ahaa guddoomiyihii berigaa fadhiyey ee dhintay, Allah u naxariiste, ee ninkii la dhihi jiray Jawaari, kuwanaa ka takhallusay. Haa, kuwanaa dilay, way dileen.
Sun bay ku dileen?
Haa, asaga iyo maamadiiba way dileen. Horta sunna aad bay u isticmaalaan, ma ogtahay? Sunta dadka lagu dilay aad bay u isticmaalaan. Qaraxyadii hadda waxay ku bedeleen sunta, ma ogtahay?
Waa qoladan Xasan miya?
Kuwan hadda fadhiyo weeye, kuwan hadda fadhiyo dadka aad iyo aad bay u laynayaan si ay kursigaas uun ugu dheganaadaan. War nimankan Ilaahu dhinac noo dhaafiyo, nimankan waa niman sun ah. Haa, Khadiijo maamadii aawa, Khadiijo Jabuuti lagu dilaayo aawa, xildhibaanadii oo ayadiyo wiilkeediiba la israaciyey. Haa walaalo, sheekada saa moodaysa maan. Tiimkani waa tiim mucjiso ah oo cirka Alla kasoo hindhisay oo kursi jecel oo bahallo ah, waraabayaal waayo tiimka hadda meesha noo fadhiyo. Mawaalan tahay? Hataa sun baa dadka lagu dilayaa oo lagu laynaya, wax ma ogid ba adiga.
Horta
Jawaarina waa la dilay, Allah u naxariisto.
Allah naxariista.
Isagii Khadiijaba waa la dilay ay.
Xasan inuu maafiya waxaan ku ogaadaba ani markaa ogaaday.
Xasan maafiya wuu dhaafay, ma waalan tahay? Waa khamarji caadiya waayo odayga dharku dhulka soo dhigtay, wax uu ka naxayana ma lahan. Ku soco.
Ani waxaa ogaaday maalintii isagoo Farmaajo mucaaradsan uu qabiil dhex fadhiistay, uu yidhi qabiilka guryaha uga sheekaysanaya, maxaa banaanka inaan la imaan noo diiday.
Hadda shalay markii xisbiga lagu dhawaaqayay wuxuu yidhi qabiilku wax fiican ma ahan, wada jirka wuxuuba samaystay, ma ogtahay? Xisbigiisa waxaa iigu daran cadaaladii lagu xaaray. Hoobay hoobay, cadaaladda Xasan laga raadinaya maxay tahay? Kulaha wada jirka iyo cadaaladda xisbigiisa magacaasuu ula baxay. Walaalayaal, ma magac kaluu ula baxo waay? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haye, ku soco.
Marka waxaa dhacday doorashadii nin Farmaajo la yidhaahdo oo aan filaynin baaba xildhibaanadii Xasan uu soo diyaarsaday bayba doorteenba. Saa Xasan waaba yaabay, wuxuu yidhi saan si ma ahane inta lagaa soo galay waxaana xildhibaanaha.
Waa xildhibaanadii uu ku tashanayo oo 16-kii intaa uu soo abaabulayaba Farmaajo ay ugu shubeen codka.
Farmaajo ugu shubeen. Xasan waa
Hadda Xasan waa laga banaan baxayay oo Xasan lama rabino. Iisoo sheeg, Hiiraan aad baa looga banaan baxay, reerkiisa adduunka ugu nacay Xasan berigaa. Waa la socday sheekade. Soo ma ogid in aad loogu kacsanaa waaga, Xasanowna dhaaf, Xasanowna dhaaf, reerkiisaa nacay Xasan berigaa? Haa.
Marka waxaa dhacday meeshaan markii la doortay, horta ninka Farmaajo la yidhahdo Xasan been kuma sheegayo, dismoral noqday, qof wuxuu noqday depression ah.
Wuu waashay, maskaxduu iskala hadlay, xanuun baa ku dhacay, wallaahi waa runtaa.
Ha, sababto ah qof ma
Nin Farmaajo la yiraahdo unba aayar kursiga si tartiiba qabow ah oon kharash oga bixin oo waxba oga waxaysanin oo tartiib unba boorsiis iska soo qaata, dalaq uu soo galayba. Haddana waxaa xanuun kale kusii noqda aan kuugu sii dare, shacabkii oo dhan baa jeclaaday ninka Farmaajo la yiraahdo, Ilaahay amarkiis.
Shacabkii oo dhan baa jeclaaday. Markaasaa wuu yaabay, wuxuu
Xanuun kalaa kusii dhacay marka.
Depression noqday, depression oo ah waxaan adiga aad soo diyaarsatay sidee kaaga hoos bixi kartaa waaya.